Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aynu wakhtigan oo kale isugu iman jirnay, kana hadli jirnay arrimaha xidhiidh la leh aqoonta. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaynu kaga hadalnay guddiga waxbarashada sare iyo shaqooyinka ay tahay inay qabtaan, kana qabtaan jaamacadaha faraha badan, si aynu u helno waxbarasho wanaagsan oo ummadda iyo qaranka iyo dadka iyo dalkaba wax u tari karaa. Qeybtanna waxaynu kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo halkubeegyo amba waxyaaba wax ku tusiya oo lagu cabiro jaamacadaha, waxa loo yaqaano indicators. Mastarad baad sidataa, mastaradaasaa halkubeeg u ah oo waad ku cabireysaa oo waad ku eegeysaa. Indicatorka koowaad amba tusiyaha koowaad eena tusinaya waxaynu doonayno inaynu cabirno, waxaynu ku eegeynaa jaamacadaha aynu ka hadlayno. Waxaynu eegeynaa waxda land and building, dhulka iyo dhismaha ay jaamacaddu leedahay ayaanu eegeynaa. Waxaa laga eegayaa kow locationka ay jaamacaddu dhacayso. Locationka waxa weeyaan waa meesha ku habboon ay jaamacaddu dhacayso. Ma xeraqaad bay ku dhex taallaa? Ma suuq bay ku taallaa? Ma meel jeexjeexya bay ku taallaa? Ma meel daadmareenay ku taallaa? Ma meel buuray ku taallaa? Ma meel ku habboon? Waxaa la eegaya dhismaha jaamacadda iyo dhulka ay haysato, meesha ku habboon ee locationka ugu habboon ay ku dhacayso waa caynkii. Waxa weeya waa la eegayaa, waana la qiimeynaya, waana la qiyaasayaa. Waxaa kaloo la eegayaa oo guddigu ay tahay inay eegtaa galaasyada, galaas walba iyo spaceka uu leeyahay. Galaaskan ardayda wax ku dhiganayaan waa la eegayaa oo isagana waa la qiyaasaya, waana la cabiraya, oo waxaa la odhanayaa ma ku habboon yahay galaaskan 100 arday amba 200 oo arday amba 50 arday inay fadhiisan karaan? Marka waxaa la eegaya lighting systemka, waa la eegayaa ilayska iyo galaaskani si ilayskiisu u noqdo ilays ardayga, macalinka, wax walba wax loo arko. Lighting systemku waa muhiim, waa la eegayaa. Ventilationkana waa la eegayaa, hawada. 50 arday baa meeshii fadhida, carbon baa ka soo baxaya, daaqaduhu waa sidee, xaggay ku kala yaalaan, albaabku waa caynkee? Ma lagu eegay markii la dhisayay dhismahan jaamacadda amba jaamacaddu halkan karaysanaysay qaabka dabiiciga ah ee deegaankeenan uu yahay, xagga hawadu kaga soo dhacdo, xagga dabayshu ay kaga soo dhacdo, xagga cadceedda? Waxaasoo dhan baa la eegaya. Beriga horena iskuuladii hore waad xasuusataan oo waa la eegi jiray. Marka iskuul la sameynayo waxaasaa la eegi jiray, oo dad aqoon la dee ayaa dhisi jiray iskuullada. Marka waa la eegi jiray waxyaabahaas oo dhan: hawada galaaska, spaceka galaaska iyo nuurka iyo ifka galaaska, intaaba waa la eegaya. Waxaa kaloo la eegayaa, indicatorkii koowaad baan weli ku jirnaa, waa halkubeega amba waa parameterka koowaad ee wax lagu qiyaasayo ayaynu weli ku jirnaa. Marka waxaanu eegeynaa waa dhulkii iyo dhismihii baynu hadda ka sheekeynaynaa. Dhismaha waxaa la eegayaa sanitationkii baa la eegayaa. Sanitationku waa caynkii jaamacaddan? Suuliyadii baa la eegayaa, nadaafadoodii baa la eegayaa. Suuliyadu intee weeyaan? Imise suuliba? 5000 oo arday baa dhigta. 5000 oo arday imise suuliya u baahan yihiin? Waxaa la calculate garaynayaa 5000 oo arday, arday walba intaasoo minute amba halkii minuteba imise arday baa suuli u baahan? Waana 5000 oo arday. Marka waxaa la eegayaa inta toilet ee meesha ay leedahay institutionkaasi, nadaafadoodii baa la eegaya, sanitationkoodii. Waxaa kaloo la eegayaa marka dhismaha iyo dhulka laga hadlayo garoomadii kubadda, basketballkii waa la eegayaa, volleyballkii baa la eegayaa, footballkii baa la eegayaa, tennisyadii baa la eegaya. Waxaasoo dhanna ma jiraan. Waa waxyaabaha waa indicatorada lagu qiyaaso jaamacadaha ay ka mid tahay. Waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan oo la yidhaahdo waxyaabaha laga sheekeynaya waa waxyaabaha khayaaliyaada. Maaha, waa wax loo baahan yahay. Alifka hadduu inaga qaldamana alboqoraa inaga xumaanaysaa. Waa in la dadaala weeyaan. Ummado shisheeye oo horu maraysaan idiin sheegay isku dhareerin mayno, laakiin tamarteen baynu soconaynaa, waxyaaba aynu samayn karna weeyaan waxaanu ka sheekeynaynaa. Safety standard wax lalaa jira, heerka amba maxaa lagu qiyaasaya safetyga, oo macnaheedu waxay noqonayaan haddii uu fire yimaado, fire dab, wixii lagu daminayey ee emergencyga ma lahaya? First aid kitkii ma lahaya?
Emergency exitkii ma lahaya? Meelihii laga baxay haddii disaster uu dhaco, dhulgariir amba duufaan hadday dhacaan, intaasoo kunoo arday baa meesha dhiganaya. Sidee baa markaa? Waxaasoo dhan ma jiraan jaamacadaha? Weliba hadda albaabada jaamacaduhu imaka, hadday noqoto galaasyada iyo hoolalkaba, albaabadooda waxaa laga dhigaa flexible, albaab dhinac walba u furmaya, dhinacani dhinaca u furmaya. Waa waxyaabahay muhiim tahay in la eego. Maaha albaab looxa ama xadiida oo isqufulaya, 40 arday amba 50 arday ama 100 arday in aad ku qufushid, oo daaqadahana oo shabag u wada leeyihiin oo meel laga baxa aanay jirin. Dhibaatana waa dhici karta. Waxyaabahaasaa lagu eegayaa dhismihii iyo dhulkii jaamacaddu ay lahayd. Marka la eegayo, waxaa la eegayaa dadkan disability-ga ah. Jaamacaduna mabada maba lahaa. Arday curyaamaa jira, arday cagoollayaalaa jira. Salaamo u gaara ma loo sameeyaa oo ma leeyihiin jaamacaduhu? Waxyaabahaasaa la eegaya. Waa hawl ballaaran oo guddiga u taalla oo shaqo culus ah inay wax ka qabtaan ay tahay. Indicatorka labaad ee aynu wax ku eegeyna amba waxaynu tusinaya waxa weeyaan waa student indicator. Oo waa maxay? Waxaa la eegayaa percentage-ka ardada barnaamij kasta ku jirta amba faculty kasta ku jirta, haddaan si kale u dhigo, amba college kasta ayaa la eegaya intee leeg weeyaan. Waxaa la eegayaa xataa ardada wax lahado percentage of international students. Jaamacadaha ma dhigtaan arday foreign oo aan kuweynan ahayn? Intee leeg bay laakiin ka yihiin? Waa waxyaabaha la eegaya weeyaan. Mise dadku waxa weeyaan waa wada dad aan ahayn, cid foreignaba idinkuma jirto, oo ma laha jaamacaddu capacity-ga ay wax ku bixisaba? Waxay ugu tala gashuun miyaa dadka wadaniyiinta ah? Ma kuwaasun baa loogu talagalay? Labadaas aan idin sheegayba waxaa lagu eegayaa undergraduate iyo post graduate. Waa ardada waxbarashada sare iyo ardaydan first degree ku jira iyo kuwa second degree wixii ka badan ku jira. Waa la eegaya percentage-kooda la eegayaa, iyagoo loo eegayo barnaamij ahaan, iyadoo loo eegayo ardada foreignka ah iyo ardayda iyagu markaasi ah muwaadiniinta. Waxaa la eegayaa oo kaleeto ardadaasi hadday noqoto first degree iyo second degreegaba, goor dhow suuqa shaqada maxay ku kordhinayaan markay ka graduate garoobaan? Suuqa shaqada oo marketkii iyo demandkii baa imanayee. Ardaygu markuu graduate garoobo, tayadiisu shaqo ma siinayso, mise barnaamijkan uu ka qaatay jaamacaddu loogama baahnaa suuqa? Waxyaabahaas oo dhan baa la eegayaa. Commissionkuna waxyaabahaas waa ka go-aan qaadanaya, waayo sanad walba jaamacadda heblaayo 5,000 arday baa ka qalin jebiya, laba ardayna kama shaqeeyaan. Marka waa in laga daba tagaa oo la yidhahda programmada ay bixisa jaamacaddani kuma habboona marketkii iyo demandkii iyo wixii kuma habboona. Waa in markaa wax laga go-aan laga qaataa. Waa waxyaabaha wax lagu eegayo weeyaan. Waa waxbuu ina tusinaya. Waxaa jira wax la yidhahdo academic staff indicator. Dadkan academiga academicianka ah ee qeybta academiga ah ayaa iyagana maxaa ina tusaya? Marka waxa la eegaya numberkooda guud, institutionka ama jaamacadda numberka guud ee ka shaqeeya ee nimanka ah iyagoo shahaadooyinka sare ee qualificationka sare sita, numberkooda la eegaya. Marka waxaa la eegayaa numberka academic staff, iyadoo la eegayo weliba teaching responsibility, waa kuwa iyagu wax dhiga weeyaan. Qaar kalaa jira oo iyagana la yidhaahdo, waxa iyagana la yidhahdaa kuwa qaar ka duwan, waa academic weeyaan, fieldka academic ay ka shaqeeyaan, laakiin iyagu ma aha teaching responsibility, oo iyaga waxa weeyaan waa research only. Niman professorina oo wada doctorate ah oo fieldkan researchka ka shaqeynaya oo iyaguna soo gelaya qeybtaasi baa la eegaya. Waa la eegaya iyaga. Waxa odhanaya imise professor iyo doctorate bay haystaan qolada researchku? Qoladan teaching responsibilityga iyagu wax dhigaya, imise doctorate iyo imise masters iyo imise professor baa ku jira? Waa indicatorada amba kuwa waxyaabaha wax lagu cabiro, institutionka wax lagu cabiro ka mid yahay. Xataa waxaa la eegayaa intee in leeg oo tiro ah oo professors oo foreign ah ayaa jaamacadda u jooga.
Dadku ma waxa weyan dhammaantood ma dad wada muwaadiniina, dadka meesha jooga ee staffka, qaybta maaragtay teaching staffki, mise dad foreign way ku jiraano, way soo jiiteenoo waxay leeyihiin capacity ay maaragtay ay ku soo hoystaan? Ma leedahay institutionkaasi amba jaamacaddaasi? Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee indicatorka ah waxaa ka mid ah, marka la eegayo shaqaalaha ka dhex shaqeynaya jaamacadda, waxaa la eegayaa administrationka, cidda ka shaqeysa, secretarieska dadka ah, driverska ayaa la eegayaa, sanitation staffka ayaa la eegaya, kuwa nadaafadda ka shaqeeya, securityga iyo nabadgelyada kuwa shaqeeya, watchmanada la eegaya, iyo qaar kaloo fara badan oo kuwa dhirta waraabiya, kuwa habeeya kuraasida dhiga, wax alla waxaasoo dhan ayagana waa la eegayaa, oo tiradooda iyo tayadooda iyo shaqadan inay u carbisan yihiin, u tababarayeen baa la eegaya. Guddigu shaqada u taalaa shaqo ballaadhan weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan ilaa ay gacanta la kalaana, jaamacadaheenna iyo institutionskan waxbarashada sare meel ma gaadhayaan. Waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid oo indicator kale ah, resource indicator baa jira wax lahahdo. Jaamacaduhu xaggee ayay ka helaan waxyaabaha qarashkooda iyo dhaqaalaha, xaggee ay ka helaan? Waa in la og yahay total amountka institutionka uu leeyahay soo gala, waa inay caddahay iyo meesha isaga u baxayaan. Tusaale ahaan, waxaa la eegayaa institutionka amba iyo jaamacaddaasi public sector maxaa ka soo gala, shirkadaha, hay'adaha dowladda maxaa ka soo gala. Haddii budgetka iyo miisaaniyadda jaamacaddu 5 milyan uu yahay sanadkii, maxaa public sectorka ka soo gala miisaaniyadda jaamacadda? Institutionka ama jaamacadda incomeka ka imanaya ardada, tuition feeska waxa la hahdo, ardayga waxan uu bixinayo intee leeg baa ka soo gala? 5-tii milyan ee miisaaniyadda jaamacadda ahayd ardayda intaa ka soo gasha? Donationka maxaa ka soo gala? Deeqaha la bixiyo iyo hadiyadaha la bixiyo maxaa soo gala? Waxa sidoo kaleeto waxaa la eegayaa jaamacadda miisaaniyaddeedan 5-ta milyana investment maxaa ka soo gala? Iyadu maal ma maaratay maalgelin ma leedahay? Maalgelintu wax kale ma aha, waa jaamacadda oo leh mashaariic beereed, industryga ku jirta amba waxa lahada industryga ku jirta, jaamacadda oo research income leh, waayo cilmi baadhidda waxaa ka soo gala qarash xoog badan baa jaamacadda ka soo gala. Intee in leeg bay iyaguna miisaaniyadda iyo budgetka jaamacadda ee 5-taa milyan ah intee bay ka dhigan tahay? Marka waxa weeyaan halku beeg la yidhaahdo amba tusiye la yidhaahdo jaamacadda khayraadka iyo dhaqaalaha ayaa isagana jira, oo ah in wax lagu eego, lagu beego, halku beeg u noqon kara. Waxaa jira indicators fara badan amba parameters fara badan, halku beegyo fara badan oo ina tusinaya jaamacadda waxa ka socda ayaa jira. Waa inay guddiga eegtaa enrollmentka ardada. Enrollmentka waxaan ujeednaa ardada sanadkii 2018-kii jaamacadda magacaa leh 2,000 oo arday ayaa isdiiwaangeliyey. Sanadkan 2019-kana 1,000 arday baa isdiiwaangeliyey. Marka waxaa la odhanayaa sababtu maxay tahay? Maxaa hoos u dhigay? Waa la ogaanaya, waa la baaraya. Amba 2,000 bay sanadkii hore ahayd, sanadkan 3,000 ay noqotay, maxaa kor u qaaday? Waxa weeyaan waa in indicator la isticmaalaa ku tusinaya waxaasi sababta ay ku dhacday. Shaqaaluhu way ka yaacaan jaamacadda, waa laga tagaa. Ka ugu badan sanad, 2 sanadood buu ka shaqeeya, wuu iskaga cararaa. Macalin sanad ka wada shaqeeya jaamacadda ma jiro. Sababtii baa la baaraya, waa la ogaanaya. Labada noocba shaqaale, teaching staff iyo non teaching staff, kuwa wax dhiga iyo kuwa aan wax dhiginba, aad bay jaamacadda uga tagaan. Waa maxay sababtu? Waa in la baara, guddigu ay ogaataa, go-aan ka qaadataa, waayo waxba ay wax ku tusinayaan. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee institutionada waxbarashada sare in lagu qiimeeyo ay tahay, guddiduna ay ku qiimeysa ay tahay, waxa weeyaan student union ma leeyihin ardaydii jaamacaddaas? Ma leedahay ururkii ardada? Teachers unionkii ma leeyihiin, ururkii macalimiinta? Xataa alumnigii, ardaydii ka qalin jebisay, wax sii jiro oo isku sii xidhan Oo stakeholderska jaamacadda ka mida ma yihiin, mise ardaygu maalintu jaamacadda ka baxo ayaa ugu dambeysa? Waa waxyaabaha ay muhiim ka tahay in lagala socdo jaamacadaha si ay u noqono jaamacadeenu jaamacado taya leh. Marka wax alla waxa aynu soo tilmaamin o dhan laga daba socdo, lagu kantaroolayo, lagu ilaalinayo, lagu qiimeynayo, jaamacaduhu waxay noqonayaan jaamacado capacity leh, arday quality leh soo saaraya. Unless aanay jirin taasi, waxa weeyaan wuxun bay noqonayaan meelo shahaadooyin laga soo qaato. Haddaba waxyaabaha kale ugu dambeynta laga rabo jaamacadaha waxa weeyaan, jaamacaduhu wataynu barnaamijkeen ka horeen ku soo qaadanay, bulshada waa maxay shaqaday, wax shaqaa ma u qabanayaan, wax horumara ma u qabanayaan jaamacaduhu? Jaamacadaha waa in la ogaadaa in ardayda ka qalin jabisaa ay bulshada feedback xoog badan ay ku soo celinayaan oo dhinac walba ka horumarinayaan. Dhinac walba waa inay ka horumarinayaan. Ardayga ka baxay Faculty of Economics, dhaqaalaha dalka ee hehaabanaya iyo siyaasadaha iyo jaagooyinta dhaqaale iyo sicir bararka, aragtiyuhu soo qaatay waa inuu practical u rogaa oo wax kaga qeyb qaata. Maamulkii kuwii soo bartay waa ina maamul wanaaga, good governance baa inta badan laga sheekeeyaa. Ardayga businesska ka baxay waa inuu noqdaa arday wax ka bedela maamulkii amba maamul xumada maanta baahday. Barnaamijyada wax soo saarka ee beeraha, caafimaad xumada, wax alla waxaas oo dhan ardaygu markuu ka baxo jaamacadda waa inuu bulshadiisii wax ku soo kordhiya. Wax alla waxaas oo dhanna mas-uuliyadda waxa leh in la helo ardayga noocaasiya. The end of the day waxa weeyaan waa mas-uuliyadaha Commission for Higher Education ka saaran weeyaan, waayo waxaa laga rabaa commissionkaasi inay sanadkiiba hal mar inoo soo saaraan waxa ranking. Ranking micnaheedu waxa weeyaan in jaamacadaha ay u sameeyaan kala sarreyn, iyagoo si fair ah u sameynaya oo cadaalad ah oo aan eexasho lahayn oo aan cid laga baqanahaynin. At least sanadkii waa in hal mar lasoo saara. Adduunyadu way leeyihiin oo waxaad maqlaysaa jaamacada Africa taasaa numberka koowaad dhacday. Marka qaarkood 100-kii jaamacadood Africa ugu wanaagsanaa baad maqlaysaa, 10-ka jaamacadood ugu wanaagsanaa baad maqlaysaa. Institutiono amba magazines amba newspapers ayaa rankingka sameeya. Saad la socotaan, waynu ognahay oo dad dee wax akriya oo adduunyadii la socdaynu nahay. Hay-ado ayaa sameeya rankingka. Inagu mid loo kala ah oo inagu habboon baynu samaysan karnaa, commissionkana samayn karaa. Sanad walba haddii ay noqdaan commissionka commission functional ah oo firfircoon, shaqadooda sanadkaas 30-kaa jaamacadood bay gelayaan, and then the end of the year waxay sameynayaan ranking: jaamacadda heblaayo number one, because of mar alla markii aanu baarnay dhammaan waxa ka socda oo dhan, barnaamijyada ka socda oo dhan, qaabka u shaqeyso, tayada ardayga, manhajkay ku shaqeeyaan, macalinka iyo qualificationkiisa, meesha ay dhacaan, buildingka ay haysato, spaceska classada, everything. Kadibna waxay soo saarayaan wax la ranking. Markaas jaamacaddaasi heblaayo ayaa number one noqotay sanadkan, taasina two bay noqotay. And then waxay ku dhawaaqayaan intaasoo jaamacadood oo aan ka soo bixin shuruuddii iyo halkubeegyadii ay ku soo beegeen. And then waxay ku dhawaaqayaan dadka oo wada maqlaya, madaxweynaha soo magacaabay oo maqlaya, ay odhanayaan: jaamacadda magacaas leh ee halkaa ku taalla ummadeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii iyo dhalinyaradeenii cheating bay ku sameeyeen. Wax aanu soo jeedinayn in albaabada loo xidho, because of waxa weeyaan waa ina cheat garaysay jaamacaddaasi, arday inoo soo saari maayaan. Dhammaan barnaamijyadeedo dhan waa barnaamijyo qish ah. Ardayga waxay ku qaataan isagoon secondary ka soo bixin. Macalimiin tayale aan taya lahayn baa wax ka dhiga. Ardaygu meel wax ku dhigta ma haysto. Barnaamijyada laga dhigaa waxa weeyaan xidhiir lamale nolosheenna. Waxaa markaanu eegnay aanu ogaanay si cadaalad ah oo aanay xesho lahayn Oon cid lahayn, cidday doonto ha noqoto, waxay odhanayaan markaasi jaamacaddaasi waxaanu soo jeedinaynaa, waayo Commission for Higher Educationku iyagu maaha gacantooda, iyagu wax kuma xidhaan, laakiin waxaan filayaa in iyagu ay tala bixin ay leeyihiin. Hay-adaha markaa fulinta ah ee inay wax ka qabato ayay reportka u sameynayaan, u gudbinayaan, and then markaasa wax laga qabanaya. Jaamacadaha mutaystay markii intaasoo indicator ay dhigteen, ay ku soo beegeen, ay yidhahdeen kaasi waa boqolkiiba intaa, waxan ay sidaan waa wax cilmiya, qaab scientific bay waxan u gelayaan. Indicator kaste waxay siinayaan number. Waxay odhanayaan indicatorka ardayda markaanu eegeynay wax points bay samaysanayaan, wax alla waxaaso dhan bay soo wada geynayaan, and then waxay odhanayaan jaamacaddaasi waxay u qalantaa inay sii shaqayso, dhinacyadaasna laga taageero, dhinacyadaasna laga sii xoojiyo. Marka waxa u taalla guddiga oo aan dooneyno inay noqoto guddi shaqaysa. Halkan ma dooneyno inaynu criticize garayno amba aynu naqdino amba ceebeyn ma aha, laakiin waxa weeyaan waa in si waxaynu u noqdo wax tayo leh. Waxbarashadeenna maanta cabasho badan baa ka jira. Cabashadaa badan see u hadho, ayaga ayaa qaranka iyo ummaddan iyo dalkan loo xil saaray inay wax ka qabtaan jaamacadahan faraha badan ee maalin walba mido ay furmayso, qaarkood magacooda aan la garanahayn. Jaamacadahana ma qabno in wax iyaga laga sheego laftigooda, laakiin waxaanu doonaynaa markay jaamacaddu furmayso waa in ay ku furantaa mashruuc la taaban karo oo ummadda wax ku soo kordhinaya, oo aanay eeginuun dhinaca profitka, maxaa iga soo gelaya. Dhinacan waa in la eegin. Haddii kale waxa weeyaan ummadda ayaad cheating ku sameynaysaan, aada qishaysaan. Jaamacaddu markay furmayso waa in dhinacyo badan ay ka dhisan tahay. Waa inaad eegtaa maxaad dhisma haysataa, waa inaad eegtaa human resourcekaaga, hadday noqoto labadii qaybeed oo inta badan aynu soo tilmaamaynay, teaching staff and non teaching staff. Waa inaad maxaad qalab haysataa, equipment, qalab, maxaa qalabka aad isticmaalaysaa muxuu yahay, available ma yihiin? Waxyaabahaas o dhan marka aad jaamacad furaysa, adiga laftigaagu in aad ku geshid ma aha dhiiranaan iyo indhala-aan. Sababta waxa weyaan aniga iyo adiga iyo ubadkaaga iyo dadka kan ayaa haddii kale ay mushkiladdaas kusoo noqonaysaa. Waxaan barnaamijka aan ku soo gebagabeynaya, tala ahaan aan soo jeedinayaa in wada shaqeynta jaamacadaha iyo Commissionka for Higher Educationku ay wanaagsanaato, la wada shaqeeyo, si daacadnimo loo wada shaqeeyo, iyaguna si daacadnimo ay jaamacadaha ula shaqeeyaan, and then laga soo saaro reporto ku saabsan xogaha jaamacadaha, si kuwii ku habboon ee ummadda usii shaqeyn lahaana ay usii shaqeeyaan, kuwa aan ku habboonayna albaabada loo laabo, ummaddana loo sheego inay hagardaamo iyo qish ay ku wadaan caruurteena iyo ubadkeenna. Inagu waxaynu dooneynaa ilmaheena oo taya leh oo bulshadiisa wax u tara, isna wax isu tara. Taana waxay noo soo saari kartaa jaamacad taya leh. Jaamacadana waxa tayo u yeeli karaa waxa weeyaan controlka Commissionka for Higher Educationka. Intaas oo dhan oo wada xidhan oo wada xidhiidh leh oo wada shaqeyn leh ayaa qarankana wax ku noqon karaa, ummad aqoonlana lagu soo saari karaa, generationadeena dambena aynu badbaadin karnaa. Haddii taa la helo waa horumar iyo iftiin iyo barwaaqo. Haddii taa la waayana, waxa aynu maanta ku sugannahay mid ka sii liidata, Alla inaguma keenee, si aynu dadaalno, ayaa iman doonta. Barnaamijkeennan oo aynu kaga hadalnay laba qaybood oo isdaba yaalay, oo aynu kaga sheekeynay waxbarashada sare iyo guddiga waxbarashada sare, xidhiidhka udhexeeya iyo wada shaqeynta iyo waxa la doonayo inaynu hiigsano, aynu gaadhno, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo is arag dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.